Waayahay daawadayaal, mar kale subax wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Barnaamijka ayaan si toos u gudagelaynaya. Sheekooyinka kala duwan ee barnaamijka aan idinku hayno waxaan ku daafuranaynaa sheekooyinka aan idiin hayno subaxan saaka. TPLF, xisbiga difaaca dhaqdhaqaaqa Tigrayga ama xorriyadda Tigrayga, oo dowladda Itoobiya ay Isniintii sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan amarada dowladda ay ugu hogaansamaan, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna la sheegay inuu haysto tallaabooyin kala duwan oo uu kaga hortegayo, ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba u hogaansami doonin dowlad muddaxileedkeeda uu maalintii shalay ahayd ku ekaa, sida uu sheegay Gajaw oo ka mid ah xisbiga, waa madaxda fulinta ee xisbiga TPLF. Bal sheeko arrintaasi la xiriirta aan marka hore idin dulmaro. Xisbiga Xoreynta Shacabka Tigrayga ee TPLF ayaa xubnaha ku magacaaban xilalka dowladda dhexe, golayaasheeda wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka ku amray dhammaantood in ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya. Gajaw Rida oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga TPLF oo la hadlayay BBC da qeybta afka Amxaariga ayaa waxa uu sheegay muddo xileedka baarlamanka dalka Itoobiya loo doortay in uu ku ekaa maalintii shalay ahayd, dowladda uu baarlamankaasi dhisayna iyo weliba xukuumaddii uu magacaabay intaba muddo xileedkeedu uu ahaa mid ku eg muddo 5 sano ah, shantii sanana ay maalintii shalay taa ugu ekayd, sidaas darteedna loo baahan yahay in ay xilalkoodu soo gabagaboobaan. Kulanka wadajirka ah ee sanadka lixaad oo ay maalintii shalay ahayd ku yeesheen magaalada Addis Ababa xubnaha labada aqal ku matala deegaanka Tigrayga kama aysan qeyb gelin, ayuu yidhi Gajaw. Xildhibaanada deegaanka Tigrayga ka soo jeeda waxaa loo sheegay in ay kulankaasi isaga baxaan. Baarlamanka uu keliya ah ma aha waxaa amarka la siiyey, balse dhammaan xubnaha deegaanka Tigrayga ugu jira qaab dhismeedka dowladda dhexe sida oo kaleeto ayaa iyagana lagu amray in ay isaga baxaan golayaasha. Maalintii shalay ahayd labada gole ee wadanka Itoobiya waxa ay yeesheen munaasabada furitaanka kulankoodii koowaad ee caadiga. Kulanka labada gole ay yeesheen oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxaa khudbadda furitaanka oo ku qotantay jihooyinka siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ee sanadkan hadda u bilowday soo jeedisay madaxweynaha wadankaasi Itoobiya Zawidi. Wadanka Itoobiya waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo burbur iyo kala qaybsanaan Itoobiya ka dhacda, waxaana soo noqotay arrimo kala duwan oo looga cabsi qabo gudaha wadanka Itoobiya in ay burbur horseedo. Waxa ay soo noqotay sarkaal sare, balse hadda jidadka ayay lugeynaysaa iyada oo iibinaysa waxyaabaha ay ugu talagashay in ay nolosheeda iyo xaaladda ay ku nooshahay ay ku maareyso. Aniga iyo aabbahay waxaan isku fara saarnay goob dagaal, waxaana ku kala jirnay laba ciidan oo iska soo horjeeda. Waqti xaadirkan ra-iisul wasaaraha iyo golayaashiisa wasiirada iyo weliba xubnaha labada aqalba ma haystaan wax sharci ah oo u ogolaanaya in ay xilka sii hayaan laga bilaabo maalinta beri, maalinta maanta ah aan idhaahdee waa maalintii shalayta ahayd. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a xubnaha xisbiga Tigrayga ee wadanka Itoobiya. Hase yeeshee deegaanka Tigraygu waxa uu wada shaqayn uu la yeelan doonaa hay-adaha garsoorka, ciidamada gaashaandhigga, hay-adaha u xilsaaran xubinta awaamiirta diblomaasiyadda iyo weliba hay-adaha kale ee bixiya adeegyada dhaqaale iyo weliba mid bulsho oo muwaadiniinta wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga, waxtaru leh. Gudoomiyaha aqalka sare ee wadanka Itoobiya Aadan Faarax ayaa Jimcihii sheegay in dowladdu ay u badan tahay in qaab kale ama qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisada gobolka Tigrayga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in la laalo gebi ahaanba aqoonsiga maamulka deegaanka Tigrayga, kadibna la dhiso maamul ku meel gaar ah dowladda dhexe hoostaga, in ay xilka ka qaado xubnaha sare ee gobolka iyo in ay ciidamada qaranka u dirto deegaankaasi.
Doorashadii uu Abiy Axmed diiday oo ka socotay wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga ka dhacday aqalka sare wadanka Itoobiya, doorashada ka dhacday deegaanka Tigrayga waa sharci darro ayuu ku tilmaamay. Dhanka kale, ismaamulka wadanka Tigrayga ayaa warqad uu u qoray beesha caalamka, taasi oo uu kaga dalbanayo inay dowladda federaalka cadaadis ku saaraan ogolaanshaha baaqa nabadda ee kasoo yeeray isbahaysiga xoogga federaalka ah ee wadanka Itoobiya, islamarkaana ay dalka ka hor istaagaan inuu burburo. Doorashada deegaanka Tigrayga ka dhacaysa oo la sheegay in ay dastuurka ka hor imanayso, taasi oo ay ku sheegeen maamulka Tigrayguna in ay tahay mid ay aayahooda iyo mustaqbalkooda kaga tashanayaan, weliba micno kale ay u bixiyeen oo ay sheegeen mid ay xoriyadooda dib ugula soo laabteen. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Tigrayga laga qabtay doorasho ay sharci darro ku tilmaantay dowladdu. Abiy Axmed dowladayda difaaci mayso mana u ayso mid difaacaysa arrimaha la xiriira doorashooyin daciifnimo ah oo aan micno badan ku taagnayn oo isla meeraysi ah. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladiisu aysan daciif ahayn, balse ay tahay mid shacabka u turaysa. Abiy Axmed waxaan ku qasbannahay inaan qaadno tallaabo amniga dalka aan ku sugayno, taasi oo lagama maarmaana. Itoobiya deegaanka Tigrayga oo doorashada ka dhacday dadka wadanka Itoobiya gudihiisa mawaaqif kala duwan ama fikrado kala duwan ay ka qaateen, ayaa haddana waxaa jirta dhiiranaan kaleeto oo deegaanada kale wadanka Itoobiya siinaysa in iyaga laftoodu tallaabooyin aan sharci ahayn, dowladda federaalkana ka hor imanaya iyo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaamiye ay ku dhaqaaqaan. Hase yeeshee maamulka Tigrayga ayaa waxa uu isagu ka dhaga furaystay gebi ahaanba baaqyo kala duwan oo uga imanayay dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto xisbiga PP ee uu hogaamiyaha Abiy Axmed. Arrintaasi marnaba ma aysan dheg jalaqusinin, waxayna ku tilmaameen dhammaan dowlad aan sharci ahayn. Arrintan ayaa sidoo kaleeto waxay ku soo aadeysaa xilli madaxda xisbiga Oromada ee Jawhar Maxamed uu hogaaminayay ee Bakale iyo Jawhar ay fariin ay kasoo direen xabsiga ku sheegeen in dowladdii iyaga qabatay xabsigana dhigtay, dembiyada been abuurkaana kusoo oogtay ay dhacday, sidaas darteedna loo baahan yahay xukuumadda kumeel gaarka inay xabsiga iyaga kasoo dayso, iyaga aan idhaahde xukuumad kumeel gaar ah oo iyagu ay ka mid noqdaan wadanka in loo dhiso, sidai ay uga qayb qaadan lahaayna in xabsiga laga sii daayo. Arrintaasi iyada lafteedu hadalhayn ayay 24kii saac ee u dambeeyey gudaha wadanka Itoobiya ka dhalisay. Xisbiyada mucaaradka ee wadanka Itoobiya ee la tartami lahaa xisbiga PP ee uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa iyaguna afkii juuqna gabay kadib markii ay arkeen qaar ka mid ah madaxdii xisbiyada kaleeto oo xabsiyada loo taxaabay, gaar ahaan Oromada. Deegaanka Oromada isaga laftiisa kala qaybsanaan ayaa ka jirta, inkasta oo qaar badan oo ka midi ay taageereen Abiy Axmed kadib xabsigii loo taxaabay Jawhar Maxamed iyo Bakale. Sidoo kaleeto waxaa jira rabshado kala duwan oo deegaanada wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka shucuubta koonfureed gobolka Bishaangul kasoo cusboonaaday, kuwaasi oo iyaguna xiisada weji kale u yeelay. Mudanayaal ka tirsan xisbiga Barwaaqe ee uu hogaamiyaha Abiy Axmed Cali ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo lagu eedeynayay in ay kasoo horjeedaan arrimaha la xiriira qorshayaasha ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, iyaga oo colaad ka hurinayay deegaanka wadan waa deegaanka Bishaangul oo ay rabshado ka dhaceen. Sidoo kaleeto deegaanka Canfarta iyo ka Soomaalida ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa jiray rabshado ka dhacayay gobolka City iyo sidoo kaleeto halka uu xuduudda ka leeyahay deegaanka Canfarta, halkaasi oo la sheegay shacabka deegaankaasi in dhibaatooyin ciidamada deegaanka Canfartu ay soo gaarsiinayeen. Dowladda deegaanka Soomaalidu weli si rasmi arrintaasi ugama aysan hadlin, laakiin waa la xaqiijiyey inay arrintaasi dhacday, dhibaatooyinna ay kasoo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Cabdi Axmed, xaaladda waddanka Itoobiya waxaad moodaa inay culayskeeda ay sii yeelanayso.
Aad iyo aad. Horta aan kaa dhexgalo adigu, fikrad ahaan maxaa la gudboon dowlad deegaanka Soomaalida inay sameeyaan?
Dowlad deegaanka Soomaalida arrinta la gudboon iyo wixii fikira ama waxyaabahay dadka arrinta Itoobiya la xiriira falanqeeya ay soo jeedinayaan markaan fiirino, dee waxa ugu muhiimsan Waxaa weeye kaalinta wadanka Ethiopia halka ay taagan tahay maanta marka la fiiriyo, inay ka qaataan doorkooda ah ee wadanka Ethiopia haddii uu kala dhaqaaqana meesha loo dhaqaaqi lahaa inay jiheeyaan, haddii la wada jirana inta wada jiraysa si ay kaalintooda iyo meesha ugu wanaagsan ay ka qaadan lahaayeen inay iyadana ay shacabka u caddeeyaan oo ay muujiyaan. Laakiin taa bedelkeeda waxaad moodaa inay waxyaaba aan macno badnayn iyo waxyaabo aan isbedeladii iyo sidii laga rabay iyo inay dadka wax la qaybsadaan weli taasi maankooda kamayna dhaadhicmid mooda deegaanka sida ay dadka siyaasadda ee wadanka indhe indheeya leeyihiin. Laakiin si guud marka aan fiirino xaaladda guud ee wadanka Ethiopia, maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa fool baa ka socota. Arrinta fooshuna meesha ay ku furan doonto hadda ma ogin.
Oh yes.
Laakiin foosha waxay tahay ciidamadii wadanka Ethiopia oo isha ka fiirsanaya waxa ay siyaasiyiintu sameynayaan, loogana baranin ciidamadii oo la isoogu hanjabayo oo maalmihii u dambeeyey, sida aqalka golaha federationka ama aqalka sare wadanka Ethiopia uu sheegay in ciidamo la geyn karo oo kale tallaabooyinka ay dowladdu haysato ay kamid tahay deegaanka Tigrayga. Jawaab Tigrayga oo iyaguna sheegay dowladda in waqtigeediiba dhammaaday, shalayna ay ku ekayd, mudanayaasha iyaga ku matala dowladda dhexe xubnaha kala duwan ay gebi ahaanba iskaga baxaan, dhoolatus ciidamana ay sameeyeen. Jawaabta ugu badan ee Tigraygu muddooyinka u dambeeyay bixinayeenna ay ahayd in ay ciidamadooda dhoolatus bixiyaan, markay jawaab ay uga dhigaan dowladda dhexe hadalkeeda dhoolatus ay sameeyaan. Intaas marka aan fiirino, haddana dowladda iyo xukuumaddan uu Abiy Axmed uu hogaamiyey iyaga laftoodu lagama hayo waddo cad oo ama adkaysi iyo awoodaha ama furfuraansho iyo isdhiibisa midna lagama hayo. Jahada marka Ethiopia u socoto markaan si guud u fiirino waxay noqon kartaa?
Wala horta koley su-aal aad iyo aad u adag weeyaan, laakiin meesha waxaa habboon in la kala saaro qowmiyadaha kala duwan oo Etoobiya ku dhex nool. Miyay ma waxay gaareen heer uu dareenkoodu yahay aan kala dhaqaaqno? Kole anigu ilama aha in heerkaas la gaaray. Keliya waxaad moodaa arrinta in salka ay ku hayso Abiy Axmed iyo xukunkiisa. Waxayna u badan tahay haddii Abiy Axmed uu sawirka ka baxo, sidii hore un maaragtay inay awaamirta kusoo laaban doonto oo ay kusoo laaban doonaan iyo laakiin yaa xukunka la wareegi doonaa? Jidkan uu Tigray furay yaa kaloo maaragtay jihadaas qaadi doona? Marka waxaad moodaa very fundamental questions, laakiin su-aasha ma waxa mabda ahaan miyaa lagu kala qaybsami rabaa mise shaksi, arrin shaksiyaad un weeyaan? Taas waxaan umaleynaya taas markii jawaab loo helo unbaa la ogaan karaa. Aamin.
Waxaa xusid mudan wadanka Ethiopia markii la fiiriyo siyaasad ahaan xilligan maanta la joogo saddex dhinac ayaa isku haya. Wixii kaleeto oo dhan micno badan kama sameynayaan gudaha wadanka Ethiopia. Taageero ay cid u noqdaan mooge, iyagu ma aha dad mowqifkooda siyaasadda wadanka Ethiopia ku muujin kara waxna kaga bedeli kara. Saddexda dhinac ee isku haya waa Tigray, Oromo iyo Amxaaro. Tigray wuxuu aaminsan yahay 17 sano iyo ka badan wadankii uu soo xukumayey sida aan micnaha badnayn ama si dhib yara gacantooda uga baxay kadib geeridii Meles Zenawi. Xaylamaryan Desalegn waxay moodayeen inay weli iyagu xukunka hayaan maadaama ay daafaha xisbigii EPRDF iyo dhinaca fulinta ay iyagu u ballaarnaayeen. Kadib laakiin markii Abiy Axmed uu yimid, xaaladii iyo manhajkii nidaamkii uu Meles Zenawi u dejiyeyna uu wax ka bedelay, ayay ogaadeen inay tala faraha ka baxday, halkaas ayayna ka boodeen. Amxaaro waxay iyaduna quudaraynaysaa, ishana ay ku haysaa 17 sano ka hor xukunkii laga qaaday ee xoogga uu TPLF kaga qaadeen iyo Ethiopia ay moodeyso inay gebi ahaanba iyadu iska leedahay ayaa idiin soo laabtay. Waa aaminaada kale ee ay Amxaara aaminsan tahay. Halkii aad maanta ka qabsan lahaydeen ayaadna joogtaan. Sidaas darteed bay Tigray u fogeynayaan maadaama ay colaadi dhex martay, Oromona ay usoo dhaweysanayaan, bal ee ay iyagu doonayaan dhexdooda inay ugala baxaan Oromo iyo Tigray inta is hayaan. Oromo waxay aaminsan tahay wadanka Ethiopia inay iyada ugu badan tahay dhulkana, iyadoo cadadka ugu badan ay leedahay, khayraadka dhulka ka yimaadana inta ugu badan iyada ay manaafacadsato ama ay leedahay, dad kaleetana ay dheeftiisa ay cunaan.
Taa darteed baa waxay leeyihiin wadanka Itoobiya annaga ayaa ugu badan, sidaas darteed aanu wadankii gacantanada gelino, luuqadda wadanka Itoobiya hadda Amxaariga ah ha laga dhigo Oromo international ama luuqadda oo guud ee wadanka Itoobiya. Sidoo kaletana xukunka annagu aan qabano, dhulka naga maqan oo Addis Ababa oo caasimada wadanka Itoobiya oo ismaamul madax banaana ha naloo soo celiyo iyo meelo kale. Waa sida ay ku doodeyso Oromo, fanaaniintoodu ay ku heesayaan, shacabka lagu kicinaya. Hachalu Hundessa oo fanaankii la dilay ayaa ka mid ahaa ninkii lahaa intuu ku dulmeeraysta Addis Ababa way soo noqon doontaa buurti. Sidaas darteed halkaas ayuu ismaandhaafku ka jiraa. Laakiin Oromo iyada tala way ka baahsan tahay, oo waxa ay taladeedu tahay ama meesha ay taagan tahay, xukunkii waad qabsateen, laakiin habkii ay u maamuli lahaayeen Itoobiyadii kalena intay ku qanciyaan loola socon lahaa ee xukunka loogu wada qanci lahaa ayay Oromo ilaa iyo hadda hadi la-dahay. Waxa lagu kala qaybsamay iyo dhibaatadu halka ay ka taagan tahayna waa halkaas. Laakiin marka aad fiiriso Soomaali, Canfar, shucuubta koonfureed, deegaanada kala duwan ee Bishaangul, Gambeela iyo kuwa kaleetaba, iyagu micno badan kama leh dhinaca siyaasad ahaan wadanka Itoobiya, bale iyagu waa hiyaraac oo saddexdaa dhinac kolba qoladii awoodda gacanta ku haysata ayay iyagu siday taariikhiyanba soo ahaan jirta ama xaalkuu soo ahaan jirayba ay iyagu ka daba tegayaan. Waana sida ay hadda tahay oo Soomaali iyo Canfar iyo inta kale, Tigray waa kii la taageerayay horey, Amxaaro inkasta oo markaasay jireen dad kasoo horjeeday Amxaaro xilligii boqortooyooyinkoodii kala duwanaa, haddana Oromo ayay intaasiba raacsan yihiin oo ay iyagu gebi ahaanba taageersan yihiin. Halkaas aynu kaga gudubno fariintaasi ama arrintaasi la xiriirtay wadanka Itoobiya iyo culayskaa siyaasadeed ee gudaha wadanka Itoobiya ka taagay.